Masiiriga ah oo shaqada saxaafadda taabanaya mar walba waxaa laga samayn jiray kulamo wadatashi ah ka hor inta aan go'aan laga soo saarin. Tusaale, doorashadu markay 2 maalmood ka dhibneed, waxaan cabasho ka muujinay in aad og tahay doorashada xildhibaanada ee baarlamaanka laga xayiray warbaahinta. Cabashadii markaan jeedinay, guddoomiye, oon hadalnay oo war-saxaafadeed soo saarnay, waxaa kulan nala furay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose. Waan tagnay, waan ka qayb galnay. Subaxdii ku xigtana, guddoomiye, waxaa naloo furay in warbaahintu ay si toos ah ay u tabin karto barnaamijkaas, uuna dhici jiray. Dhaqankaas wuxuu ahaa dhaqan soo jira. Sidoo kale wasaaradda warfaafintu waxay noogu yeeri jirtay oo noogu casuumi jirtay kulamada nooc kasta ah, oo hadday halkan aan ka sheegay kulankii badqabka heerka sare ee saxafiyiinta ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan ka qayb galay oon talo iyo tusaale ku daraynay. Xeerka warbaahintana, guddoomiye, markii la qoraayay waxaana la weydiin jiray talooyinka oo qoraal ah. Waxaa maxkamadda la wadaagaya oo cadeymahan ugu soo dari doonaa iimeyladii aan u dirnay baarlamaanka aqalkiisa hoose, aqalkiisa sare, oo ay labadaba naga aqbaleen.
In laydinkala tashado wasaaradda warfaafinta iyadaa mas-uulka ah saxafiyiinta wax ku saabsan markii la joogo xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda isgaarsiinta waxaa ka soo baxay go'aanaa ka soo baxay. Go'aankii wasaaraddaas ayada oo u gudbinaysa meediyaha ama xogta la wadaagaysa ayaga shirkaas jaraa'id qabatay. Waxaa tiri lagama tashan. Xeer public hearing laga sameynayo, dhegeysiga dadweynaha oo talo lagu biirinaa miya? Ma go'aan maamul oo wax lagu xalina oo ahaa? Sidee in lagaala tashada aa u rabta?
Waa mahadsan tahay mar kale, guddoomiye. Kama hadlayo arrin ku saabsan isgaarsiinta iyo wasaaradda isgaarsiinta. Xaggaas inaa iga dhigtaan rajay lahaa, taas oo dhinaca iga dhigto oo aan ka wada hadalno warbaahinta iyo war-saxaafadeedka aan soo saarnay. Arrimaha noocan oo kale ah, guddoomiye, marka ugu horreysa horta waxaa la yidhaha war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxaa ku jiray waxyaaba la rabo in la fuliyo oo la sameeyo. Guddoomiye, waxyaabaha say ku fulayaan oo ay ku dhaqangelayaan haddii saxaafaddii xorta ahayd aysan ka warqabin, la soconin, fahmin sida uu u dhaqangalaayo, maxaase qalad ka imaan karo, maxaana ka imaan karin? Haddii la idhaho albaabkaasa ka baxaysaa, albaabkan waa kasoo gelaysaa, oo aan subaxa dambe albaabkan kasoo galo halkii aan kan kasoo geli lahaa ee laygu qabsado kan maxaa uga soo gashay, waxay igu noqonaysaa arrin i qaban karta igu noqonaysaa. Waxaa intaas kugu daraya, guddoomiye, dowladdu waa dowladda. Wasaaradda warfaafintu saxaafadda madaxa bannaan ma hoos tagaan, guddoomiye. Dastuurka dalka wuxuu sheegaa qodobkii 18 iyo 32 in saxaafaddu ay madax bannaan tahay, guddoomiye, shaqada saxaafadduna aan aysan maaragta ay tahay wax furan oo aan dembi ahayn. Wasaaradda warfaafinta, guddoomiye, waxay matashaa miidiyaha dowladda afkeeda ku hadla oo keliya matashaa. Waxaa jira bulsho intaas ka ballaaran oo saxafiyiin la dhaho, oo warbaahin la dhaho, oo dallado iyo ururo ku midaysan, guddoomiye, oo la yidhahdo bulshada rayidka. Dastuurka dalkana wuu ogol yahay, xaqna ay u leeyihiin in waxyaalaha taabanaya ay ka hadlaan. Intaas waxaa dheer, dastuurka wuxuu ogol yahay in cabasho la keeno. Waxaan keennay simbali cabasho aan kaga cabanaynay go'aan maamul oo soo baxay.
Waa fahmay, Cabdalla. Shirka jaraa'id positionkaa ku qabata, meeshaa ku qabato waa xagee?
Waa organizationka SJS meesha uu degan yahay meel ka mid ah oo barxad kor ah.
Waa Howlwadaag, Howlwadaag.
Wadada Maka Almukarama.
Wadada Maka Almukarama. Shirka jaraa'id ee aa qabatay shir lamida Toortoorow ma ku qaban kartaa?
Maya, Afgoy xataa kuma qaban karta.